Horta asalkiisaba marka hore isagoo kugu soo cararaya oo waa lab iyo dhidig isku dhex jira baa layidhi. Qaybtii ninimada uu kugu soo badheedhayaa, uu kugu soo dhaqaaqaya. Haddana adu si Allaha noqotee qaybtii dhidignimo baa kusoo degayso, markuu yar kusoo jirto kaa noqonaya.
Xabad xabad yar balaysan maahina, sida badankaa waxba nama yeelo. Xabaddaasina kolka iyadu ay cagadhigi weydo, dee waxaan la kaashanaa sunta.
Haddaad qori haysato, maalinta qoriga had soo qaadato kuuma imanayo.
Kolkayse labadii rooroonaa ka fakadeen ee xaggii reerka u yaaceen buu kii yaraa qabsaday.
Waxay ahayd goor galab ah markii aan usoo kicitinay deegaankan oo galbeed kaga beegan magaalada Gabiley. Deegaankan waxaa si isku mid a ugu wada nool dad iyo xayawaan, kuwaasi oo muddo badan deris ku ahaa halkaasi. Halkan waxaa sanadkii hal mar ka dhaca kulanka waraabayaasha, waana mid ka mid a meelaha ugu badan ee waraabayaashu ay ku nool yihiin.
Degmada Xaaji Daahir baa la yidhaah. Xaaji Daahir bay ku magac dheertay, iskuul hadday tahay iyo haddii kaleba. Buurta waraabayaasha galaa waa bermen oo waiska waa horayso. Rag iyagaa caddaaday baa ugu yimiday waraabaha. Haddii aan ugu nimidna wax xabad xabad yar balaysan maahina, sida badankaa waxba nama yeelo. Xabaddaasina kolka iyadu ay cagadhigi weydo, dee waxaan la kaashanaa sunta yaanu soo iibsanaa. Neef tamar daran baanu u qallaa. Neefkaa tamar badan kolkuu cunana dee wuu ku go'ayaa. Waa taranka dambe haddana wixii soo dallacmaa. Waraabuhu sidaasuu yahay. Imikadanna wuu iska fadhiyaa eegadan, waanu iska dhex marraa, xoolo waa iska agmaraanu.
Deegaanka aynu ka hadlaynaa waa Xaaji Daahir, waxaana bulshada deegaankaasi ku nool noloshoodu ay ku tiirsan tahay raacidda xoolaha iyo falashada beeraha.
Saasuu eegaya arigii meel ka cad markuu arko, may 10 qof hareeraha ka joogaan, wuu ka qaadaya, lagama celin karayo.
Waxaa jira dhacdooyin badan kuwaasi oo xidhiidh la leh waraabaha oo dadka deegaanku ay kala kulmaan.
Waxa weeyaan buurtan waraabuhu dee ilaa 5 awow ilaa 10 awow malaha ayuu gaaraysaa. Ya wuu iska deganaa weligiiba saasuu iskaan jiray, ma garata? Qarniyadii horena dee dadka waxba ma odhan jirinba, oo dee san imika wax waliba isku bedeleen dee. Ee qarniba qarnigii ka dambeeyey buu ka fudud yahay, sooma? Ya xagga dadkoo kaleba dee ya isna saasoo kale oo iska kaa soo gelaya, halkan uu soo maraayo, halkan oo halkan meherad, halkan uu soo galaayo, meel walba uu iska dhex socdaa. Annaguna san baan hareeraha uga yar wareegnaa, ma garata? Marmarka qaar buu de laakiin kaliishoo kale markuu haraado ama xanuun ku yar dhaca oo dhulkan dhabarka oo kale, ma garanaysa, waxa kaga dhaca xanuun oo dhiigga isu qaboojiya. Markaa qaboojin dhiigga ayuu u cunaa xoolaha. Arigoo kale uu soo boobaya, halkaasuu ka soo cararaya, buurta dhagaxa u dheer buu fuulaya. Saasuu eegaya arigii meel ka cad markuu arko, may 10 qof hareeraha ka joogaan, wuu ka qaadaya, lagama celin karayo. Ya haddaad qori haysato, maalinta qoriga had soo qaadato kuuma imanayo. Wax kalaa u sheegaya ma garan mayno. Waxaa jiray nin baa yidhi maalin buurtaan tegey, waktiyada uu soo baxo waraabo ya ayaan tegey yidhi, godadka ka soo baxay ayaan agtiisa dhagax fadhiistu yidhi. Ya waraabahani wax kaluu yaqaanaa, ma garanaysa? Geed ayuu gooyey yidhi. Geedkii saama u gooyey, xagga kale uu foorariyey. Markuu foorariyey uu soo orod bisu sii daayey oo soo cararay buu yidhi, oo geedkii xaggii kalean u rogay yidhi. Xaggii isagu foorari maayo, xaggii kalean u celiyey. Waraabi in badan buu sii maqay, ma garanaysa? Waraabiyo cararaya yimid buu yidhi meesha. Ya dabadeedna geedkii buu eegay, geedkii wax sidii xaggii kale u rogay, uu tegey. 3 jeer markaan ka rogay, waraabihii godkii ku noqday, annagoo iskaga tegey, ma garanaysa? Markaa bahalkan ilaa xilligaas saasuu ahaa. Dee marka waxaa waxyeelada yarna waa xabad xabad nooc kala noqotay oo aad yaabasoo ama waraabahaba ka yar duwan oo nooc kala noqotay oo dee adigu waali wax ku biirtay garan mayne. Xabad xabadaasaa jirta boobase wax dhibaato kale oo uu ku hayaa ma jirto. Waraabaha waxaa jirtay mar dadku is yidhaahdeen waraabihii nagu batay ee halkan faraha badan laan iska sumayno. Markuu Xaaji Daahir noolaa, ma garata, awr baa loogu qalay meel halkaa buurta agteeda. Dabadeedna awrkii mar suntii baa lagu daray.
Waraabihii markuu galabtii soo dareerayey ayuu yidhi, waraabow isugu dhowaan. Wax alla wixii waraabaha intuu isugu yimid ayuu iskaga tegey. Awrkii loo qalay iyo suntii halkii bay ku baabaday, ku qorantay. Markii dambe lafihii sunta ahaa la iska aasay. Ya waraabihii ma cunin, sidii buu kaga tegey.
Inuu markaasoo kale dhibaato ku geystaa jirto, dee gabadhii aan arag baa waraabahan kale ka baqasaa, dee gabadh adigu dee gabadhii ninkula
Waxa uu ka warramayaa waqti naftiisu halis weyn ay kala kulantay waraabaha.
Markaa sidii kale aduu xagga xoolaha mooyaane dadka uu ku dhib yareeyay, laakiin xagga xooluha dhibaatadiisu badanta. Xilliyada soo baxo kol horta way kala cawaantisan, qaar baa xilligan oo kale soo baxaba markuu barto xoolaha. Beri dhexda ahaydba mid baan xoolaha ka ridi karin annagoo laba nina. Markaa imika haddii aad xitaa dee dhulkan miyiga oo kale aroosku markuu dhaco oo kale, waxaa jirta dee hablaha miyiga iyo inamada miyiga way wada sheekaystaan. Dee sida badan malaha magaalada dee guryaha waxbaa lagu kulmaa, miyiga banaanku baa lagu kulmaa, magaranaysa. Inuu markaasoo kale dhibaato ku geystaa jirto, dee gabadhii aan arag baa waraabahan kale ka baqasaa, dee gabadh adigu dee gabadhii ninkula isku mid maaha, magaranaysa. Horta asalkiisaba marka hore isagoo kugu soo cararaya oo waa lab iyo dhidig isku dhex jira baa layidhi. Qaybtii ninimada uu kugu soo badheedhayaa, uu kugu soo dhaqaaqaya. Haddana adu si Allaha noqotee qaybtii dhidignimo baa kusoo degayso, markuu yar kusoo jirto kaa noqonaya. Markaa gabadhiiba iyaduna dee wuu ku cunayaa bay soo dhahaysaa maanta doonto. Waxay ninkaaga nimad nahooda sabay ku odhanaysaa. Markaa horta iska dhibaato badan yahay imika oo ariga xilligan oo kale inuu cunaa dhici karta. Xilligan kolley guga iyo guga waxaa la kala yidhaha diraac iyo karan baa la kala yidhaha. Xilliga karantii oo kalena habeenkii buu waxyeelo leeyahay. Habeenkii buu badanka soo dhacaa oo ooda xagga dabayshu ka dhacasoo kale ee dhaxanta intuu ka joogsado ayuu gurayaa oo halkaasoo kale ka dhacaya. Roobkuna habeenimadu daayo waa ilaa 12-ka ama waa 1dii meelahaas noqonaysa. Marka ariga haddiina riyo ku jirin oo kale ari yahay, laga yaabaa un dee mar uuska iska dhex yaallo inaad ugu tagto marka dambe.
Waraabayaashan ayaa mararka qaarkood waxay waxyeelo gaadhsiiyaan dadka deegaanka, waa sida ay sheegeen. Nashaad Farxaan Cali, Horn Cable TV,